Maanta gabadh miyaa, garoob miyaa, xaas la qabo oo guri degan miyaa, xidhiirsa ma leedahay?
Su-aal fiican baad horta baa i weydiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysan waa Istaahil Dhoof iyo anigoo Istaahil Dhoofa. Martideena caawana waa qof la yaqaano, caan ah, Istar Kurlibax. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay, abaa.
Okay, Istar, kusoo dhawo barnaamijka iyo YouTube-kayga labadaba. Caawa diyaar ma u tahay su-aalaha?
Waan dhawahay horta abaayo, waa ku dhawahay inaan maaragtay aan YouTube-ka abaay Istaahil aan kasoo muuqdo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, weliba aan gurigeeda quruxda badan caawa marti ku ahay.
Maasha Allah. Annagana sidoo kale waan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kalena barnaamijkan waa barnaamij cusub oo hadda aan u ballownay dhalinyarada, nolosha maanta iyo midii hore. Macnaha waktigii hore aad soo qaato, qof walba step ayuu soo maray, nolosha kusoo maray. Maadaama qof walba step nolosha kusoo marayna, camti maanta iyo shalay waxay ku kala duwanaayeen nolosha, maadaama oo dhalinyarta caanka ah waqtiyo kala gedisan ay soo mareen. Seed u aragtaa barnaamijkaas?
Horta waxaan aad iyo aad u faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan ee bilowday inaan ahay dadka ugu horeeya, 1 iyo 2 iyo 3 haddii la dhaho.
Masha Allah.
Ay jiraan dad badan oo ani hadda kabacdi iga dambeyn doono, laakiin se aan ku faani doono aniga dadkii ugu horeeyay baan ahay, qaybtii ugu horeysay baan ku jira camal.
Sax, maasha Allah.
Ma fahantay? Dee wax walba ood maanta i weydiisana, su-aal walba anigaa diyaar u ah.
Sax, okay Esther, ugu horeynta aan barnaamijkeena waxaan ku guda furnaa qofka magaciisa saddexan in la ogaado, maadaama magaca baraha bulshada aad kusoo gasho Esther Gurlibax uu shood yahay magacaagoo gaaban ama kiyaabaha, magacaagoo saddexan bulshada ma la wadaagi kartaa?
Ani magacayga oo saddexan Esther Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Sax.
Esther Kurlibaxna dee waa Kurlibax aabay naaneystiisa.
Naaneysta aabaha, maasha Allah. Iska barta, Kurlibax waxa iyadu keensatay maaha, waa magaca maaragtay awowgeed, sida anigaba mar walba layn oo abaa ma dhoofaysaa.
Magaca aabahay waay, naaneysta aabahay waay, anigu iga horeeyey.
Naaneysta aabaha. Sax. Esther, su-aasha marka ku xigta ee ku weydiinin ayaa waxay tahay oo mar walba dhalinyarada la weydiiyo, Esther maanta gabadh miyaa, garoob miyaa, xaas la qabo oo guri degan miyaa, xidhiirsa ma leedahay?
Su-aal fiican baad horta baa i weydiisay. Anigu weliba saddex su-aal oo isku jirta ad weydiisay.
Sax.
Anigu gabar ma ihi.
Sax.
Hooyo ilmo soo dhashaan ahay.
Maasha Allah.
Xaas ma ihi.
Sax.
Hadda nin ima qabo, haddana xiriirna ma lihi.
Wow, maasha Allah. Gabadha sidan u qurux badan wax xiriirana ma laha, nina ma laha. Akhyaarta la socdaya, su-aasha labaad ee rabay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, Esther, goormaad adiga bilowda social mediaha oo aad adigu kusoo beertay?
Social media waxaan bilaabay 2000 adiga sanadkan bilowgiisa, maya, sanadka hore dhexdiisa.
Sanadka 2021-ka ayaad bilowday?
Haa.
Sax, maasha Allah. Sanadka 2021-ka haddii aad bilowday, maantana maasha Allah bulshada aad ayaad uga dhex muuqataa oo dadka aad ayay ku yaqaanaan. Ma jirtaa carqalado aad kala kulantay maalmihii aad social mediaha kusoo biireysay? Qaybteedse kasoo bilowday, maadaama oo adiga YouTube-na aad leedahay, TikTokna aad leedahay, dadkana aaladda TikToka ay aada u isticmaalaan, qaybteed ka bilowday?
Wallaahi aniga waxaan ka bilaabay, yani aniga horta intaan TikTok lahayn horteed YouTube aan lahaa. Laakiin bulshada zaaid iimayn aqoonin. Waxay zaaid ii barteen marka aniga aan guursaday gabadheeda iigu yar aabaheed.
Sax, maasha Allah.
Oo su-aalihii ugu badnaa iyo maaragta commentayaasha adiga caydii ugu badnayd, yani su-aali commentayaasha ugu badnaa markay zaaid bulshada caadi isku dhex qabatay.
Ay kugu
Ayagoo weliba idhahayaan yani wiilka way soo gadatay, way soo xaday.
Mar ay leeyihin way soo sixirtay.
Subxaan.
Hooyadiis wiilka u celi. Camal nin afar cunug soo dhalay oo ani i guursaday.
Wow, nin afar cunug buuba soo dhalay.
Afar cunug soo dhalay.
Nin afar cunug dhalaa leeyahay hooyadii.
Nin afar cunug soo dhalay ilaah hooyadiis u celi.
Dhibka haystaa wuxuu yahay raggii iyagu gabadha hadday la da' tahay ayaga way iska yaryihiin, gabadhiina way weynaanaysaa, iyada ilaan ilmaha kasoo baxaya way dhaldhalaysaa. Markaas waxaa loo malaynaya inay ka weyntahay.
Maya, muhiimadda xataa hadda qofka hadduu ani iga yaryahay, xataa labadan qof iyagaa isku qanacsan, iyagaa isguursaday, iyagaa raalli iskaga ah. Marka dadka bini'aadanka horta sidoodaba waxaa waaye makasi ani micnaha waxaa fahmi waaye labadan qof iyagaa isku faraxsan, adigu maxaad ka dhex raadinaysaa?
Maxaa kaa dhexgal?
Haa, maxaa kaa dhexgalay?
Sax. Wallaahi waa arrin la isweydiiyo.
Midda kaleeto Ujeedo hadda ay ka lahaayeenna ma arkin. Aniga hadda wiilkaa waa kala tagnay, qaxootigu joogaa. Naaga badan oo dhihi jiray baa jira, hataa qaarkood ma aragtay baasaboor baan soo samaysan, waa qaadanay.
Ilaa ay haddana wax qaatay.
Ilaa haddana wax qaatay male, meeshiisu jooga.
Miskiinka waxaan u malaynayaa noloshiisa u qoonsadeen.
Ah, wallaahi.
Sax. Taas waxaan dhahaynaa dhalinyarada ha ku mashquulina dadka iscalmaday, xataa hadday kala wen yihiin. Anagaba haddaan dumar nahay, waxaad arkaysaa gabadh 14 jira oo loo guurinayo 65 jir. Muhiim maaha inay maaragtay da-da ee waxaa muhiima isfahanka. Istare, social media markaad soo gelaysay, waxyaabihii macnaha carqalad ahaa oo kaa hor imaaday ama dhibaato aada la kulantay, qof walbo social mediaha soo gelayo waxyaalo uu la kulmaa jirta ama dhibaatooyin, like way adag tahay marka aad soo gelayso social mediaha, haddii ay jirto caawimada dadka bini-aadanka, dadka caanka ah inay garab ku siiyaan, saa-id bay u adag tahay raadinta qofka maanta kaa horeeya social mediaha ku jira. Ma jirtaa dhibaato noocaas ah oo aad kala kulantay social media?
Horta aniga weligay baan jeclaa inaan caan noqdo. Weligay waa iska jeclaa, anoo foodley ahaa waxaan jeclaan jiray inaan weliba caan noqdo.
Dariisho noqoto, filmaanta soo saarta.
Caan markaan rabo inaan noqdona ma aha inaan TikTok iyo riwaayada iyo waxaas inaan noqdo ma rabin, inaan fanaan noqdaan weligay jeclaan jiray.
Sax, maasha Allah.
Markii aan gabadha ahaana waxaa iga hortaagnaa waalidkayga. Markaan guurkii ugu horreeyay aan guursadayna waxaa iga hor istaagay ninkayga.
Ninkaaga.
Ninkaas markaan kala tagnay haddana maaragtay aan soo qaadayna kii labaadaan dhaqso guursaday. Haddana asagaa iga hor istaagay. Markii dambe ii suurta gashay inaan caan noqdo. Anigoon calqabad waxba kala kulminna waaba iska noqdo.
Waaba iska noqdo, masha Bal Arrimaha waxaan ku weydiinayaa fanka, maadaama fanka aada u jeceshahay, heesana aad qaado, dee maanta laguma dhihi karo keliya waa YouTube ley ama waa TikTok ley, fanaanadna waa tahay oo heesahaad qaadaa.
Haa, ayadaa isoo doontay.
Ilaa waad noo sheegtay ilaa yaraantaadiina waad jeclayd inaad fanka qaado oo aad heesaha qaado. Hami intee leeg baad ka leedahay inaad noqoto fanaanad? Fanaanadeedsi ku dayataay oo aad is leedahay fanaan hebel, maadaama anaga Soomaali nahay, fanaanba fanaan buu ku daydaa, fanaanadee ah fanaanad Soomaaliyeed oo caana ama fanaaniinta caalamkaba aad is leedahay stagekay taagan tahay ayaan istaagayaa, maadaama markaan stageka istaagana enough way igaga filan tahay fanka?
Horta fanaaniin badan oo iska jeclaa way jirtaa. Maanta hal fanaan oo isleeyahay fanaanadaas ku daysan lahayd horta ma jirto. Anaa sideeda fanka iska jecel. Fanaaniintan dambe oo dhanna badanaa ma soo bixinba. Marka aan fanka iska jeclaa way ii suurtageli weyse ma ahane, waana jeclahay ilaa hadda inaan heer ka gaaro.
Sax, maasha Allah. Waan ku rajeynaynaa heerka aad rabto inaad fanka ka gaadho inuu Ilaahay kula garab qabto, waayo qof walba hami buu leeyahay, hamigiisana inuu gaadho way u fiican tahay. Estare, waxaa jirta waxyaabo maaragtay bulshada dhexdeeda ahaa oo maaragtay dad kale isku xaxanto, sidaad haddaba iiga dhawaajisay oo ahayd TikToka. Waxaan arkay dhalinyaro kale oo laga yaabo inay marka ahaan adiga inaad magac ay kaa helaan ama inay views kaa helaan kuugu imaaday ama marti ahaan kuugu imaaday oo maaragtay aada views fideoyo lasoo duubaysay, isla marxaladii waagii horena lagu soo marinay, lasoo marinayo lalahaa haddana wiil yar bay keensatay. Arrimahaas wax jawaaba kama aada bixinin, bal maanta jawaab ma ka bixin kartaa?
Wallaahi horta arrin waxaa jirta abaay aan maanta fursad u helay inaan ka hadlo oo weligay weli wax weydiisay aysan jirin. Horta ani gabadhayda aabaheed oo marka hore la igu xaman jiray, la dhihi jiray, xana lama dhihi kare, yani wiilkan way ka weyntahay, way soo xada la dhihi jiray. Horta ani ka dambe ma guursanin, wax xiriirana weli ma sameynin. Way jirtaa xiriir inaan sameeyey, laakiin qof Afrika jooga ma ahayn. Haddana waa kala harnay, laakiin weli ani wiilashaan hadda walaalaha oo wax la duuduuba, ani wax hal qof oon xiriir la sameeyey ma jiro.
Xataa wiil waxaa jira zaaid la igu xamanayo ka imaaday Maraykanka, wallahi Mustafa Habi.
Haa, wiilkaasaan ka hadlaya. Sax.
Wiilkaas walaalkay u ahaa, wax xiriira nagama dhexaynin. Dee dadka social media ku jira wax fahmi karo, qof social media aan ku jirin horta waxba ma fahmi karo.
Waxba ma
Waxaa jirto arrin intuusan imaanin ka hor aan ka wada hadalnay oo ah inaan YouTube iyo TikTok aan la kala kiciyo, oo dee TikTokgan aan ku kala kacsana qaab lamaane.
Qaab lamaane.
Dadku lamaanay daawadaan, ma daawadaan qof kaligiis. Markay TikTok la kala kicinayo, asagoo TikTokiisa u danayna, anakayga aan u danayna, labadeena waa isku danaysanayna oo kaliya. Wax kaloo xiriir kaleeto gooni naga dhexeeya ma jirto. Wiilkaas walaalkay marka hore ahaa, ilaa haddana walaalkay wahaye, weligeyna xiriirna ma dhex marin. Waxaa jirta arrimo kale oo dadku ma aragtay, xataa ani dad ehelkayga igu dhow aniga ay dhahaan arrimo. Waxaa jirta TikTok, YouTube, TikTok la iiga soo qoro qoraalle oo xataa ani dad ehelkay, waalidkay ay raaceen qoraalkaas, iska raaceen, oo dad aan garanayn iska soo qoraan, sida ay dhahaan caruur wasta oo kaleete, caruurtay wasta. Marka anigu weligay maaragtay ma arkin qof la leeyahay la arkay social media laga arkay asoo taagan la leeyahay caruur bay wastaa. Sababtoo ani ma igu arkin meel aan aniga qof igu korsaaran yahay, kalaab iima furno, naag dhilo oo meel u furatay ma ihi, tu lagu qabtay oo naagaha muuqaaladooda meelaha social media la wareejinayana ma ihi. Weli anoo dharkayga qabo asturan oo qof video hees la duubayo ma ahane, weligay maysa arkin. Marka sababta noocaas oo kale ah waxay u dhahaan aniga Micnahaas waa fahmi waaye.
Ayaad fahmi.
Social mediana sideedaba dee hees waa laysla duubaa. Qofaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Walaala, TikTok hoos u maraya, TikTok isoo kici." Waa arrinta hadda ka jirta social media, ila kala kici, aan isla duubno, muuqaal kula duuba, muuqaal la duuba, dee meeshaas ku kala tegaysaan. Dee waa annaga sida annaga haddaba naqaano social media dadka isticmaala fahmi karo. Marka arrimaha noocaas oo kale waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan. Anigu wiilal walaalahay baan wax la duubaa, just wax baan isla kala kacsanaa, video baa isla duubnaa.
Wax xumaanihina ma jirto.
Haa, wax xumaanana ma jirto.
Sax, maasha Allah. Waad maqashaan dadka maaragtay isla socda. Horta dadka ugu daran waa dadka commentiyaalka soo qora. Dadkaasina keliya waxay rabaan inay commentigooda qofka soo gala uu ku qoslo ama uu maaragtay ka ficil celiyo keliya. Waxaad arkaysaa laba qof oo aan wax dhibaato ah ka dhaxaynin, laakiin ay buunbuuninayaan dadka daawadayaasha. Daawadayaasha horta haddaan iyaga la haysanna waxba ma lama qabteen. Iyagana fitmadii bay ku dhex jiraan oo ummadda iyaga inta badan isku dira. Waxaan leenahay dadka isku dirka ka daaya. Maadaama oo aad idinka tihiin dadkii dadka daawanayay oo maaragtay dadka soo garab qabanayay, haddana inaad mar walba dadka aad aflagaadaysaan waa laga fiican yahay. Istaray, waxaa jirta gabadh mar walba ku qabsata oo fiidiyoyada TikTok kaasoo samaysa oo la yidhaahdo Ayaan Dabshaan, oo mar walba fiidiyoyadaada aan arkaa waxay kasoo samaysaa adigoo maaragtay hees qaadaya ama adigoo TikTok iska duubaya ama dhuud bay kasoo samaysaa, iyadoo iyadu inta badanba dumarka aada u qabsata oo qolba qof iska soo qabsata. Maalin waxaan arkaya ay leedahay, "Qofkan waa iga badisay." Ma jawaab baadan siinin? Waxay maadan u jawaabin baa mise waxaad ku tiri, "Walaalay, caga dhigo"?
Maya, dhowr jeer baan u jawaabay, laakiin ma aragtay zaaid uguma jawaabo. Marmar iga tustaa oo aan laftirkayga isleeyahay ku kala kacso Baa u jawaaba, ma ahane.
Ku kala kacso.
Yacni taas wax laga ficil qaadan kara ma ahan ba, iyadaaba iyadoo views raadinayso oo haddana ka dhacsanayso oo fadhiisataa. Oo caadi ba ahayn.
Macnaha waxaa is leedahay Waay anigu waxaan kala garan waayay gabadh iyo wiil waxay tahay, inta badan waan kala saari waayay. So waxaa is leedahay aniga gabadhaas waxaan maqlay adoo dhahayo xoogay xagga caafimaadkeedana waa lagaga jiraa.
Maya, Xoogta caafimaadkeeda gabadha caadi ma ahan. Mar ay wax soo yara ka batay soo fadhiisataa iyadoon caadi ahayn. Midda kaleete, dharkayga igu caysaa.
Dharka, haa.
Anigu waa ansturanaya show, malaha waxay rabtay inaa surwaal iyo shaati xirto sideeda camal.
May Iyadoo dhahaysaan maqlayay dirac dresska xidhnayd gabadheedaa xidhan.
Hadda anigu waan u sheegay, waxaan ku dhahay dresska hadda aniga xirto ama gabadhayda ay xirato, anu soo lacag kalama soo bixino, gurigayga ma yaallo, ilaa iyada iima gadine. Midda kaleete waxaan fahmi waayey dharka jaalahan horta aad bay u necab tahay. Waxaan u malayn ruuxaan bay qabtaaba. Waa ka shakiyey.
Ani laftirkeygaa ka shaki.
Wallaahi.
Buu leeyahay.
Ruuxaan bay qabtaa. Dharka horta jaalaha ma arki karto. Maalinta kaba jaalaha ma dhar jaala waa aragta bas waay, qosol bay la soo fadhiisanaysaa. Ani marka waxaa u maleeyay wax jaalaha neceb, markaan jaalo xirto way soo qabsataa.
Sax, ruuxaan baa ku jira.
Haa, wax jaalaha neceb bay.
Okay, maasha Allah.
Waxaa maqli jiray ruuxaanta jaalaha neceb.
Wallahi ugu dambaystii barnaamijkeena waa gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa intii ugu sii dambeysay social mediaha aan hadda ku jirno, iyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamij loogu kala talagalay dhalinyarada social mediaha ku jirta, inay wax weyn dadka qaar waxay u malaynayaan like maadaama social mediaha lagu jiro Inay qofkii la weydiinayo waxyaalo aada u culculus ama sirteeda. Soomaaliduna waxay fahamsan tahay sirtaada qarsaa la yidhi, like sirta private wax jira oo private life la yidhaahdaa jirta oo qofku uu qarsan karo, iyo waxyaalo social mediaha ama shaqsiyadaada caalamka lala wadaagi karo. Maadaama uu tahay qof caan ah oo social mediaha ku jira, in wax lagaa ogaadana way iska fiican tahay. Maxaad leedahay dhalinyarada qaar waxaa jira dhahayaan ma jeclin in private lifekanaga banaanka loo soo saaro ama waraysiyo noocana ina laga qaado, maadaama uu maaragtay social mediaha ku jirno, haddana jiraan waxyaabo badan oo maaragtay aan qaab fiican ahayn laga tabinayo? Marka adiga maxaad ku dhiirin lahayd dhalinyarada noocaasa?
Oo calashaan?
Calashaan waraysiyo camal noocan oo kalea laga qaadaya, ama waxaa la rabaa inay maaragtay waxaa fiican in wax lagaa ogaado maadaama social media ku jirto.
Ah, sax.
Caalamka waxaa ku jira markaad Googlaha gasho kale- Markaad Googlaha gasho kale, caalamka actorka ama darishada ama qofka caanka ah noloshiisii, da-diisa kasoo bilow ilaa iyo maaragta noloshiisa, wuxuu qabto, wuxuu soo qaban jiray, wuxuu jecel yahay cuntada, coloraduu jecel yahay, wuxuu sameeyo, wuxuu dhibaatooyin kula soo kulmay markuu caanka soo noqonayay, waa waxyaalo pages ahaan looga qoray oo u yaala.
Dad aan ogolayn calashaan.
Laakiin Soomaalidu ma fahansana waxyaalahaas oo kale. Maxaa dhihi lahayd marka Soomaalida, maadaama ay dhalinyartu rabaan inay caan noqdaan, loona baahan yahay inay maaragtay waxyaalaha arqaladaha ah ay ka gudbaan ama marxaladaha ay la socdaan ay ka gudbaan loo baahan yahay? Adigu maxaad kula talin lahayd?
Dee waxaas waa wax maarata Soomaalida horta waxay horumar u gaari la'dahay bay ka mid tahay. Jaahilnimada hadda ay ku jiraan bayna ka mid tahay, weligoodna way ku jiri doonaan, sababtoo ah hadday jaahilnimadaas ka bixilaan wadankooda nabad noqon lahaa, ayaga laba laba iskuguma noqon lahayn. Qofka bini'aadanka hadduu nolol maalmeedkiisa ka sheekeeya, ma aha inuu qofku yahay doqon ama uu yahay qofku qof xun. Dhacdooyinka kugu soo dhaco waad ka sheekeyn kartaa qoraal ahaan. Waxaaba jirta annaga dadkii naga horeeyay, sida hadda maaragtay caalamka kale, Soomaalida ma aha, nolosha ayaga ay soo mareen oo dhan xasuus qor bay u qortaanba, bugaagta gurigay dhigtaanba. Aniga xasuusteydii bay dhahaan, wax yacni way dhigtaanba, ayagay u tahayba bahalka, yacni inay soo xasuustaan waxyaalihii ay berigood soo mari jireen, buu qoraalkeygayba dhahaan, yacni taariikh nololeedkeyga guryahayba dhigtaanba. Marka Soomaalidu waxaan dhihi lahaa wixii 15 beri ka hor kusoo dhacay hataa warka ma hayaan, iska dhaaf adi sanado ka hor wixii kusoo dhacay.
Taariikh maba sheegi karaan.
Haa, taasna waa jaahilnimaday ka mid tahay, waxaasna ka baxaan.
Oo maasha Allah. Barnaamijkeena intan ayuu maanta noogu egyahay. Waxaan dhihi lahayn iyo waxay Istar ina dhahdayba, waxaan idin leenahay barnaamijka subscribe iyo like iyo share sameeya. Qof walba ood rabtiin in lasoo qabtana motion kusoo dhaha qaybaha TikToka lasoo dhigi doono iyo YouTube-kaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.